Soo dhawaada, waxaan dul mari doonaa ciyaaraha xalay dabcan oo ciyaar aad u xiiso badan ay dhaceen, oo Faransiiska Belgium ayaa xilli hore xalay xaleelay dabcan, waxaana soo baxay xulka Faransiiska oo 1-0 uga soo baxay xulka Belgium. Saas Belgium oo ay ku tageen Golden Generation ciyaartoydii la dhihi jiray ama xulkii dahabiga ahaa, oo laga yaabay inay sanad dambe isla soo laaban doonin, maadaama De Bruyne iyo rag badan waqtiga uu hayay, Lukaku iyo rag badan waqtiga uu hayo. Ciyaartoodiina saas ay xalay ku hareen, waa ayna kabi ahaanba iskaga huleeleen koobka ciyaaraha Yurub ee ka socda wadanka Jarmalka. Sidoo kale Bortuqiiska ayaa soo baxay oo dabcan xalay aad loogu adkeeyey, balse markii dambe ciyaar aan rigoore aqoonin helay oo rigoorooyinkiisaas kusoo baxay. Ronaldo xalay rigoore ayaa laga qabtay intii ciyaarta ay socotay, adiga rubuc bilowgii hore ee 30-kii daqiiqo dheeraadka ahaa ee lagu daray. Bortuqiiska iyo Faransiiska way iswajihi doonaan sida Jarmalka iyo Spain isku wajihi doonaan. Wixii soo baxana waa isku sii dhici doonaan dabcan. Wadda aad rafo ayaa Bortuqiiska sugayso, ma sahlana Faransiiska. Inkastoo Faransiisku iska daala dhacay, haddana waa xul aad u adag marka loo eego xulalka kale. Bortuqiiskana xalay dabcan indhahooda ma adkeyn oo micnaha xul laga dhayalsan karin inay zaaid u adag yihiin looma malay doono. Aad ay umahadsantiin.